Wax iga weyn wax hayno. Acuudu billahi min shaitaan. Maama, may maqashaa? Waxaa jira inaan idin sheega baa madanaa ka dhammaanaa suga. Maama, may maqashaa?
Waa ku maqla.
Okay, maama, raali noqo. 1001 jeer raali noqo. Marka muhiim kameerada ha shidanin. Muhiimadaada in lagaa caawiyo oo aa rabtid waa maxay? Ii sheeg.
Aniga waxaa waaye ii sheeg, wadankii 3 sano markaan jooga anoo sharci la'aana, 3 sano maaragtay oo kaleetaan sii jooga anigoo macnaha sharci la'aana maaha, macnaha qalan. 3 sano diidmaan ku joogay, 3 sano anoo qalalaan sii jooga haddana iyadoo sidii la ii diiday. Waa iska joogay, meelaan uga dhexbaxa ma aqoon, maaragtay ii sheeg. Aduu calaa ayi xaal dadaa waxay igula taliyeen oo waxay yiraahdeen oo maaragtay dhallinyaro ay wadeen, waxay igeeyeen Jarmalka. Waxaa la yidhi xanuunkaagan ayagii xanuunkaygiina wax waa ka qaban waayeen oo intii waaba ka sii darsanba, waa sii dhacaale, waa sii dhacaale, waa sii dhacaale. Waxaa la yiri caafimaadka baaritaankiisa waa Jarmalkaa ku fiican aa la yiri. Marka aniga sharciba ma iga cadab. Xataa kowdii horeeto markii ii sheeg oo maaragtay baaritaanka ay iyagu isku dadayaan inay sameeyaan, gabar dhakhtarada oo maaragtay Bakistaan ahaa waxay tiri Caasha, sharciga maa lagu diiday? Wallahi intaan istaagaan ooye, inta istaagaan ooye, sharci ma iga caddahaba aniga markaas. Yaa macnaha dadaa baraf ku dhaco oo maaragtay oo ku qalalay oo waa intixaarteen oo waa isdileen oo sharci ay balaaya la sheega.
May.
Ilaahay balaayadaas laakiin uguma kalifan aniga. Waxa waaye duruufta Ilaahay ii keeno, Ilaahay aan ku aqaana. Faman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh.
Nacam.
Ma kastay?
Mhm.
Marka waxa waaye aduu calaayi xaal Jarmalkii waxaa haddana la ii geeyey, dhallinyaradaas ii geeyeen in aan isbaaro oo baaritaan maaragtay aan ayaga bal inay wax ka sheegaan iyo in kaleeto, ilaan waxba ma sheegin moogta.
Nacam.
Meeshii markaan tegey aniga marka waxaan wataa ilaa layga soo qalay gacantana, suulkana waa tii layga gooyey, maaragtay kelidii waa iga baxsan tahay. Waxaan wataa marka qalitaan kale oo il kaleeto oo ilaa hadda aanan qalin.
Haye.
Indhahaygana markaas ayagaa iska kay qaleen moogiye, wax dhibaataa hadda anaga dhakhtar hadaa sheega haddii la yidhaahdaba xoogaa inaan ka dambaynaaba moodaaba oo qalad uusan dhakhtarku geli karin.
Nacam.
Ayagaa iska kay qaleen moogiye, qur'aankayga iyo wax walba caadiyaan u akhrisanaya, waxaan qoranaya caadiyaan u qoranayay, wax mid fog iyo mid dhow midna igama waxaysnayn. Maca daalika warqadii qalliinkii kaloo ishoo diyaarsaneed markaan xagga tegey waxaan idhi aniga madaxa leega haya, ishaana qalliinaa liisoo darta xaggaa iska timiyaa la yiri. Been ma sheegin, haddana waxaan idhi Norway aan ka imid.
Haye.
Sababto been inaan isticmaalo hore uguma baran. Marka waxay yidhaahdeen Norway maa ka timid? Haa. Qalliinkaana waxaan iri waa ii diyaariyeen qalliinkaana waa ii diyaariyeen, ishana waa iga qaleenaa iri.
Haye.
Yaa marka ayagaa arkaya Norway aa arki doona markii dambe qalliinkii oo kelida ahay. Norway maaha, Jarmalka. Macalish, weligay sooma fariistan habaryare, gar Allah oo qaladkeyga waa iska badan yahay. Calaa ayi xaal adigu meeshii markaan tegay isha ha leega qalo, madaxana ha leega baaraa leeyahay. Ishaan qalliinka igu diyaarsaneedan qalliin kale ugu diyaarsanaayon raalli ku ahay waan is leeyahay maaragtay ay dhakhtarku run uu sheegayaa. Maxay ahaaday toy madaxana waa hadda barnaamijka ugu wadan ugu badan oo maaragtay sababtiisa ugu weyn ba lahaa inaan Yurub tago. Calaa ayi xaal ishii ay iga baareen, waxaa la yiri ishaada qalliin uma baahna. Haddana baaritaan ay wada gelshaan ayaga aniga dhan. Waxaa la yiri kelidaana aaw, suulkaani aaw, ishaan maxaa loo qalay? Markaasaan iri suulkaan horta sidii alwaaxi asagoo u duubanaa soo naaxaan dhaha bilo ka bacdi, laakiin anigu ma aqaan wax loo gooy. Wiilkase waxaa loo sheegay in suulka uu jiran yahay, aniga se ciddi diib kuma ogeyn. Waa ii cafaan naba qaba gacanteeda, gacan jiran iyo gacan kalena xataa markii la qalo waxay ila tahay inay baayin kala yihiin oo kala muuqdaan. Calaa ayi xaal waxaa la yiri kelidan lagaa baxshay, maxaa lagaaga baxshay? Waxaan iri waddankaasaa iga bixiyeen, waxaana la ii sheegay inuu xanuun la iiga baxshay. Waxaa la yiri kelidaadu waxba ma qabin. Waxaan u dirsadana ma ahayn xataa iyaga, sababtoo ah xanuunkan madaxa ii darnaay markaasoo xaaladeydu waa maaragtay maantii laba jeer oo xataa xanuunka i qabanay. Waxaa la yiri
Marka Norway, maama eedo, Norway marka lagu qoray kilin way kaala baxeen miya?
Keliha hal keliyaan qabaa hadda. Hashaan keliya igu jirto haddana dhinaceeda xanuun igu bilowday. Wax ku sababayana aan aqoon.
Ya marka waxay yiraahdeen kelidan maxaa loo bixiyey, suulkan maxaa loo geeyey, ishaan malaba loo maxaa loo qalay, ishaan kaleetana qalliin maaha. Ciddaan waxay rabeen dhibaatay ku geysan rabeen, orod wadankooda aadaa la yiri oo ka dacwo xaqaad ku leedahay. Aan dacwoodana ma dhihin, ii dalbana ma dhihin, xagee seeka wuxuu jirtaana ma dhihin, waa waxay iyagu iska arkeen.
Haye.
Warkii waraa ka soo bixi doona, aniguba aan markhaati ka noqonaye. Diyaaraday igu soo dareen garoonka diyaaradahan ka soo degay Oslo. Garoonka diyaaradaha kolley maadada meesha igu sugaaya ma aqaan, waa leexa bis oo ama waxay yiraahdeen ma garanayo anigu, ma idin dacwey rabtaa ma aqaan. Aduu cala ay xaal waa lay xabisay, sababtoo tahriib kale kuma soo gelin, caadi ah maxaan garoonkan haddana ku soo galay. Waa lay xabisay, 3 biloodaa lay xabisay. Wax laygu xabisayna ma uusan jirin. Matalan maxaa laygu xabisay? Aniga maa dembiyaan galay? Fara kale xataa ma aanan lahayn. Adigu qabiilkaas ay iweydiiyeen keliya muujeedaa ay u sababeen, taasna wax laygu xabisi kara ma hadday yiraahdaan qabiilada.
Marka meeqa sana ku jirta meesha garoonka?
Yaa 3 bilood wax la jiraan ku jira.
3 bilood kadibna oo Soomaaliya kugu celiyaan.
Intaan ku jiray marka waxaa ii sheeg beentoodii kolley halkaasay ka bilaabatay. Waxaa meesha iiga soo baxay, waxaan iray warqadii qaliinkaan watay, waxaan iray warqadan qaliinaad iigu diyaariseen intaana wadanka ka tegin, halay qala hadaa walba i dhoofinaysiin bas. Oosley ahayd markaas, meeshaasna waxay ahayd Alifangar oo Hileera Mutaag meel la yiraahdo. Waxay yiraahdeen waa lay waday, dhakhtaraa lii geeyey, indhaha waa iga cabir, waxaa la yidhi indhaheeda waxba ma qabaan. Yacni qaliinkii ayagu ay awal saxeen haddana waa qaldeen, waa iga joojiyey.
Haye. Okay, marka 3da bilood oo aa ku jirtay meesha wax maysan ku dhihin miya dalkaaga la hadal, safaaradaada ma rabtaa, Soomaali ma lagaa warhaay?
Maya. Maya, maya, layma dhih, layma dhih.
Okay, 3da bilood oo eelaboorka ku xayaysanaad meel may ku dejiyeen, meel fiican oo aad?
Maya, xabiska eeraboorkay ahayd, eeraboorkay ahayd meel gabar Soomaaliyeedoo aan u malaynayo talow reer Norway inay ahayd oo ilmaheedii inta Soomaaliya keensata laabatay na meeshay ku xirneed 6 bilood ee aniga iiga horreysay. Meesha dadka ku xiran dad dembi lahay ahaayeen, anigu dembi ma lahay.
Marka gabadh iyadoo ku xiran maada transit lagu soo waxeey maa lagu soo kaxay?
Meesha iyadoo ku xiran 6 bilood ay ku xirneed, meesha iyadoo ku xiran aan ka soo tegaanay.
Okay, gabadha ma laga warhayaa iidan at least?
Wallaahi ana ogeyn hadda. Markii telefoonkeeda waa haynayay, waa wacwacayay, laakiin telefoonka hore iga damay. Aniguna arrimahaas hadda ilbax maba ku eheb, laakiin inaan ogaado run ahaantii waa jecla.
Okay, adi hadda marka waxaad u baahan tahay in lagaa caawiyo waxaa waayo, ii sheeg muhiimadaada marka, ii sheeg.
Muhiimadeyda waxa waaye maadaama eeba Jarmal ay fahansiiyeen inaan xaq leeyahay oo laygu xadgudbay, ayaguna waxa waaye kaamka qofkii maaragtay anigu dacwo uma aanan socon, askarina ilama socon, kaamkii la ku laabanahay, kaamkii la ima geynin, caasimadiyaa laygu xiray oo maaragtay sida qof dambiilaah meel aanba weligay aanan gelin, Soomaaliyana Allaha ka dhigay igu xireen. Ha igu xiraan haddana hadday isoo dhoofinayaan xataa dadka waxay siinayeen lacag maaragtay 11,000 iyo meelahaas ay siinayeen.
Haye.
Layma siin ani 11-kaas kun.
Lacagtana kuma siinin, wayna ku dulmiyeen, wayna ku qaleen, wayna ku rafaadiyeen, wayna ku soo celiyeen.
3,500 aa laysiiye oo waa horeba hadda aan burbursaday.
Okay, warqadahaagana waa iisoo dirtay maama.
Warqadaha iyagoo caadigana waa haya, haddii la yaraa xafiis hebel tag waa tegi kara.
Waxaa ii samaynaysaa warqadahaaga waa haayaa, in lagu dhibaatayna waad sheegtay. Aniga wixii xoogayga iyo tabartayda ah, aniga dowlad ma ihi. Dowladna aniga the only way aan waa wici karaa, waxaan dhihi karaa waxaase u dhaceen.
Haye.
Jawaabaa inkaga baahana muwaadin Soomaaliyeeda saa u gashan xaqaana uleeyahay.
Haye.
Intaas informationkaas waa kuu soo aruurin karaa.
Haye.
Laakiin meeshaan waa in ay joogtaa dowlad annaga aan leenahay oo cadaalad ah oo dadkeeda markii la dulmiyo u hiilinayso.
Meesha dowlad kuma haysana, laakiin waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa shacabka Soomaaliyeed ee daymanka ah, ee isgarab istaaga, ee isu muujiya naxariista, dadnimada, walaalnimada, isaannimada aan ku noolnahay.
Waahay.
Marka waa isku soo laabanaynaa. Dadka i weydiinaya gabar wadani, gabar nambarkayga waa haysaa.
Habar.
Nambarka maamadan anaa adiga kuu soo dira haddaa u baahan tahay.
Hal su-aal ma ku weydii karaa?
Haa maamo.
Dowlad Soomaaliyeed yaa hadday jirto yaa oo dowlad maaragtay oo anaguba aan kusoo hana qaadnay ah maaragtay, yani dadka say xaqeeda ugu soo bixinaysa ama xuduudeeda u ilaalinaysa hadday jirto.
Soo dhaw. Calaykum salaam ilbana haya.
Anigaba waxaaba laga yaabaa inaanan halkanba soo fadhiistan oo Ilaahayba maaragtay ceebteena haasturo waay hadda.
Absolutely, dowladnimada saan waay.
Mala.
Dadku waa la qalqalanaa, dadku waa la baabi'inaa, dadku waa la silcinaa.
Mala.
No safaarad, no migration. Migrationka Soomaaliya waa corrupted.
Dal nabada Allaha nooga dhigo.